Sama dhade.
Dee miyaad leedahay mushaar?
Maxaan haddaan ka shaqeeya? Ma shaydaan baan u shaqeeya?
Ilaa iyo Ingiriis.
Inaadan ma shaydaan baan u shaqeeya?
Nin Suldaan la yidhaahdaa jiri jiray. Ingiriis ma siin jirin.
Ma siin jirin.
Dowladihii hore ma siin jirin. Iminka lama.
Bal maamadan iyadana mataqana la fiiriyo, waa maamo waayeel ah oo iyadana mataqaana gurigeed uu ka dhacay Maxamed Kaahin.
Lacag baa laygu yeeshay aan 200 milyan ka yarayn ayaa laygu yeeshay. Si aan jagadaa u daba socday, baloodhkaygiibuu igu haystaa oo iga kiciyey. Waaxdaa ii xukuntay afar jeer baan waaxaa ka sitaa xukun, waraaqahaygii baa la hayaa. Haddana wejigii isagunbaa loo soo joogsanaya, aniga waxba layma weydiinayo, waxna laygama qaado. Muddo 10 sanoba ku dhow ayaa ninka ina Kaahin laydhaha, ina Kaahin kaa wasiirka ah, ayaa jaga aan lee oo baloodha baloodhkii ii xoog sheegtay oo qof dumara oo masaakiina oo ku ganacsata saribadda Waaheen iyo kabaabigeeda fadhiisata. Muddo 10 sanoba ku dhow ayaa ninka ina Kaahin laydhaha, ina Kaahin kaa wasiirka ah, ayaa jaga aan leeyahay oo baloodha baloodhkii ii xoog sheegtay oo iga qaatay oo mar walba le waan kaa xukumay, shaadhkiisana shaadhkiisa.
Daawadayaal, ninkan waad garanaysaa, si fiican wejigiisa u fiiriya. Haddaad maqli jirtay hebel waa howlaal, waa kan. Hebel wuu howlaalay haddaad maqli jirtay, waa kan. Ninkan waxaa weeye beeshiisii way ka yaacday, suldaanadii yuu sidaa u gelayaa. Aad arkayseen mishaar buu ka goostay xidiyihii geeska, salaadiintii mataqaana wixii yarkay gunooyinkii qaadanay buu ka jaray. Somaliland dhan buu qabtay. Hadda hooyadaa maqlaysa qaylidii mataqaana ka yeerisay. Wasiiradii waxaa ku soo haray oo keliya hadda Maxamed Kaahinkan Muuse Biixi, ninka besse yaa ku soo haray, wixii kale oo dhan way yaaceen. Halkan waxaad ku aragtaan Boqor Buur Madow iyo ninkii ahaa muxuu Cadda Gude. Cadda Gude door muhim ah buu ka ciyaaraya doorashada. Wuxuu soo xirigeliyey Buur Madow, wuxuu soo xirigeliyey Suldaan Xasan, wuxuu soo xirigeliyey iyo salaadiin kale oo tiro badan. Marka waa halka aan kuleeyahay hebel waa howlaal. Haddaad maqasho waa tan oo kale aan kuleeyahay. Wey ninkii ahaa Xirsi, beeshiisii Habar Jeclo intuu dhex fadhiistay buu mataqaanaa kulli gedigood wuxuu u keenay Wadani uu yidhi: "Waa halkan kusoo biira, meeshan baa maanta yaa dihan, halkan imaada." Wax allaali wixii wasiirra uu Kulmiye ku jiray halkii wuu keenay, xildhibaanadii wuu keenay. Kaahin wuu keeni waayey dadkoodii, balse iska daa keenitaan uu keene bahdil buu u geysanayaa. Hadda odaygaas waa yeelka, war ay maxaan ku shaqeeyaa buu leeyahay, maxaan ku shaqeeyaa, away waxaygii? Dee waa la goostay buu leeyahay, wixii waxa ma hayna annaga ayaa laga keenaya, waxa maba haynaba, waayo wixii o dhan way cuneen. Hadda maamadaas waa yeelka ah, waa 60 jir, 50 jir haddii duruuf ay hayso aan dhahno. Waxay tiri: "Waan deymownay 7dii sane ee joogay nimankan, waan deymownay, deyn baan meelaan istaagnaan la'nahay, saylada ka shaqaysanayna ariga saan u lahayn, nagu yeesha, nagu yeesha, maanta meelaan istaagno yaa la'nahay." Xaalkii waa xumaaday, meel adag marayaa. Waxaa weeye Somaliland sanadkan aan ku jirno haddii ba yihahdo waxaa madaxweyne ka noqon doono madaxa isbedel doonka Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland dhawaan wuu guuleysan, laakiin maxaa dhacay? Waxay dhacay nin kasta wuu ogyahay. Tani markii Muuse Biixi uu Somaliland la wareegay, heebaddii iyo sharaftii ay reer Somaliland ay lahaayeen baraare ay helaanna muxuu ka dhigay? Meel baaba ah oo abaara buu geeyey, meel baaba oo abaara yuu geeyey. Maxamed Kaahin iyo dad lamide yuu aaminay. Hadda heesaha kulli waxaa lagu soo qaadayaa oo dhammaan baa la adeegsanayaa ciidankii qaranka awey, ciidankii qaranka ee awoodda badna awey, oog buu tuuran yahay. Caawa u dambeysay SSC kuwa qaqabatay duleedka Qorluud, kuwa ku qaqabatay caawa u dambeysay. Ciidanka baa isdhiibaya, dhanka SC bay isku dhiibeen kulligood. 400 oo ciidan baa xaraysan oo uu horjoogo u yahay Faysal Cabdi Bootaan. Haguu ku ogyahay? Meel kuma og. Bal aan u dhiibo saaxiibkay Gooni iyo weliba bahdilkan xoogan ee kasoo haray Maxamed Kaahin uuna u geysanay salaadiinta iyo dhaca iyo boobka uu ku wado Dadka duqeyda ah ee uu ka dhacayo dhulkooda.
Bidhanow, waa mahadsanta. Horta ninka la yihahdo wasiir Kaahin waa nin la yaab leh, waa nin mucjiso ah. Horta camera in lagaa keeno adoo wasiir ah, adigoo markaasi odayaasha nabadoonada mushaarka u diidayo oo dhehaysa mushaarba maliid, waa la yaab, waa ceeb.
Laakiin qaabkee loogu duubay marka?
Qaabka micnaha looga duubo waxaa camerada kore ku xirantay.
Okay, soma qabsan karaa dhow maqaayad marka?
Kamerada Way qabsan karaan meesha oo taagan yihiin, waa meel kolba hotel asaan isleeyahay.
Aada wey hotel beedaa.
Ha, hotelkoo degan yahay camerada kor ka duubtay. Marka kilibkaas yarka waa laga dhaxaday, laakiin asaga meesha looga duubay rasmiyan ma ogaan kara, sababtoo inuu ninkan la doodayo wuu ogyahay.
Ha.
Waxaa laga yaabaa laakiin inuu xasuusto markuu ninkan la doodayo inuu meesha joogo, in la qabsado waa la dhici kartaa, laakiin waa ceeb, waa sharaf dhac maanta in la yidhahdo nabadoonadii mushaar male. Maxaa la yidhahdaa, boqor gawey had kor u arag shirka in laga saaray.
Ha.
Waxaa aragtay in maxaa la yidhahdaa, maxaa dhibaatada loo geystay, waxaasoo dhan wasiir Kaahina ka shaqeynaya. Hadda wuxuu leeyahay wax mushaara aad leedihiinba ma lahan, iska taga.
Malaha.
Xidigii geeska waa kuwa cadhooday oo dhowr bilood mushaar loo diiday.
Oo maanta karbaashaya meel ka istaagay laayihiin.
Muuse Karbaashay. Hadda waxaa leeyahay wasiiro badan iscasili doona isbuucan oo xisbiga Wadani ku biiri doono. Wakiilkii Qaramada Midoobe u joogay Somaliland isagana waa iscasilo, wuxuu leeyahay waa wuxuu yidhi waa ka baxay xisbiga Wadani u socdaa.
Ha. Wiilkii ha.
De Wadaniya tubo ka furantay. Xasan Sheekha wuxuu dhihi jiray tareenkeena tareenka ma buuxsamay dhihi jiray.
Tareenkan
Ha, hadda tareen aan buuxsamayn.
Hadda tareenka wadana la wasaaray.
Tareenka Wadaniya la wada saaraya hadda.
Aada weyn.
Marka xaaladdu ma sahlan. Waxaa is leeyahay Wadani hadduu soo galo ninka Cabdiraxmaan Ciro wax wanaagsan ay u noqon doontaa reer Somaliland. Inkastoo qofka mar baniaadanka marka uu kambeyn garana uu wanaagsan yahay, marka uu xilka helana uu xun yahay oo siyaasiyiin badan lagu arkay, haddana Muuse Biixi wax ka daran ma jiraan isleeyahay.
Aada weyn.
Sababto SNM marka aad aragtid waxaa waaye Xuseen Ciidiid waxaan arkaya SNM ahayo oo socda waa yeeri doona dhahay.
Haye.
Dad badan oo orda ku furantahay adduunka jooga.
Ha.
Marka sida
Laakiin ninka Xuseen iyo xogaa baryahan waxba si yar.
Ordaa ku furan wasiirkahan waxba ma dhaamo, sababto waa aragtay.
Cilaaj u baahan odayga.
Ha, cilaaj u baahan yahay. Wuxuu leeyahay anaa saan yeelay hadda kor inta jooji.
Wax kastaan sameeyo taagan.
Ha, diyaaradaha wada socda xataa anaa istaajiyo taagan. Waa la yaaba. Marka hadda waxay SNM ay yeeraysa anay u baahan tahay.
Ha.
Marka Muuse Bixi ha u yeerta Xuseen Ciidiid.
Ha u yeerto Xuseen Wax badan furfuri doonaaye.
Ha, wax kaloo hayo ma lahan saas leh. Ha, xaaladda saas ay halkaas maraysa. Midda kale ee doorashadu way soo dhowdahay. Guddiga doorashooyinka waxay diideen, Muuse Bixi ka diideen inuu isticmaalo gaadiidka madaxtooyada. Waxaa laga diiday ninkan wasiirkahan inuu isticmaalo. Waxaa waaye shuruud maxaa ayuu rabay xabsiga in lagu hayo ilaa doorashada dhacdo. Maxkamad saraa diiday. Waa ujeedaa horta in meeshan ay nimankan ka dhamaanayaan.
Ha.
Odayga Islaam Maxamuud Aadana waa iska aamusaba, xaaladda meesha u socoto waa arkay.
Shib ka dheh.
Waa oday iska holgaba, 100 sano kor u dhaafay, laxdiisa iska dishaa, dhib ma rabo asaga. Qolada timaado kolba la qaraaban doonaa.
Saa weeye.
Ha, marka waxaan is leeyahay dee Habar Jeclo kolba xagga u badatee, asagana xaggu aadi doonaa.
Xagga wada bata.
Laakiin ninkan maxaa la yidhahdaa wasiir Kaahin iyo Muuse Bixi way isaga qulquli doonaan gudaha Somaliland saas leeyahay.
Saasay noqon ba magacii SNM iyo odayaashaas muxuu qarandumiska kolley meesha way ka bixi doonaan.
Ha. Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaasaan daawada barnaamijkan aan kusoo koobaynaa wixii iyagaan soo kordho oo kale oo ku saabsan doorashooyinka Somaliland iyo dhibaatooyinka laga soo sheegay. Halkan baa ka daawan doontaan, la wadaaga